Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn lagu dilay sarkaal ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe waxa ay shaaciyeen inay dileen mid ka mid ah madaxdii ururka Al-Shabaab duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Warkan oo ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sarreeyay Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishii tobanaad 2022. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxii dacwadda ee kooxdan, waana mid ka mid ah kuwii ugu sharta badnaa Al-Shabaab. Horey waxa uu usoo noqday ayaa lagu yidhi madaxii shuurada iyo maaliyadda, wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdan, waana shaqsiga ay Al-Shabaab u diyaarinayeen inuu bedelo horjoogaha bukaanka ah ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen horjoogahan oo madaxiisu ay saarneyd lacag gaaraysa dhowr malyan ayaa ka mid ahaa kuwa ay sida weyn u dooneysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka. Waxaa ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka nasan doonta dhagartii iyo marhabaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la ciqaabo dambiilayaasha kale ee ku howlan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo wada shaqeyntoodu ay fududeysay dilka horjoogahan cadowga ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warkan ay soo saareen dowladda. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.